Hadduu shalay tole Hawiye Isaaqoo keliya ta u aqoonsanaa inay argagixisan yihiin, maantana wuxuu ku daray Raxan Weyn iyo sidoo kale beesha Mareexaan, iyagana wuxuu u aqoonsaday inay ay yihiin argagixiso.
Waxay ka soo tageen Gado iyo Baay iyo Bakool si ay u laayaan inta hartay ee Hawiye, ay u baabi'iyaan, ay u ciribtiraan. Mana u socon doonto biidni Illaahi tacaala.
Gabadhiina wuxuu ka keenayaa Baay iyo Bakool uu ka keenayaa, meeshaasuu ku beerayaa, wiilkii joogana waa dilayaa.
Dalkan Maxamed Siyaad Barre oo wuxuu dabaabaad haystay, wuxuu diyaaradaha haystay aada ogeedeen, ayaan tartiibba ugu bixin.
Waxaa kaa codsanaya muuqaalkan marka hore inaad like saarto, siina share garayso. Aan ku bilaabe, dadkani haddii maanta ay taagan yihiin Raxan Weyn iyo Digil iyo Midhifle iyo Mareexaan iyo Daaroodka kaleba inay iyaguna ay yihiin argagixiso Hawiye kusoo duulay oo maanta laynaya, misena ay ka reebeen isla Hawiye inuusan isagu uusan argagixiso ahayn, waxbay ahaan lahayd inay ragga maanta la yaqaanay caanka iyo kuwa ku jiraba isla dowladaasi taagta darana Xamar ka talin kari la ee iyadu argagixisada shaarka dowladeed argagixisada xidhan ee uu ugu horeeyo kanuu baarlamaanka sidan laga dhex lahaa isla Fiqi.
Waa Shabaab kana ka mida hadda sii socdo, kaasaa ka mida la barto, waa Shabaab.
Maruu buu ka dhacayay isla baarlamaankaasi dowladda argagixisada shaarka dowladeed iyadu xidhan ayaa lagu tilmaamayay in uu yihiin shaksi kasta oo halkaasi doodaasi ka wada uu Fiqi ugu horeeyo inay yihiin argagixiso. Taasina been maahan. Fiqi argagixiso ayuu ahaa shalay tole badheera, maantana waa argagixiso shaadh xidhan. Waxa ayaan daraa inuu gobolka Awdal idhaahdo dadka ku nooli iyagu Somaliland kama raali ahaa, laakiin muuqaalkaasi waxaa kaga bogsaday dadyowga kasoo jeeda gobolkaasi Awdal ee deegaanaan u degan. Dhammaantoodba waxay ugu jawaabayeen: "Adeer, annagaa ah reer Somaliland, annagaana weligaya ahaanayna, ee adigu xorayso gurigaaga." Markuu hadalkani u jeediyey.
Waxaa weeye gobolka Awdal la yidhaahdo dadkiisu marnaba, marka laga reebo nimanka dee mas-uuliyiinta ka ah hadda maamulkan goonigosadka, ma rabaan mashruuca goonigosadka.
Hawiyihii kale iyaguna waxa ay ku eedeynayaan isla Abgaal inay iyadu ay tahay kondhob Hawiyaha ku dhex jira, maadaamay maanta ay taliyihii ciidanka haystaan. Sidoo kale isla dowladdaasi taagta daran ee shaarka argagixisada xidhan ee Soomaaliya ay iyagu ay madax ka yihiin, taa beddelkeedana isla deegaanada ay Arsenal la wareegtay ay leeyihiin isla Abgaal. Waxaa xusuus mudan inuu hore u sheegay taliyayaashaasi mid ka mid ah dowladda argagixisada ah ee shaarka dowladeed xidhan inay ciidanka halkaasi ku jiray ay qoryihiiba ay iibinayeen si aysan ulaba dagaalamin isla argagixisada. Haddaba waxaa iga su-aalah, sidee ayay maanta ay u dagaal ugu jiraan amba ay uga qeyb qaadanayaan isla beelaha iyagoo ciidanka ka ah ee halkaasi kasoo jeeda, hadday yihiin Digil iyo Midhifle iyo Raxanweyn iyo Dir iyo Mareexaan, oo si gooniya ay u abaareen? Waa odayaashii iyo dhaqaytidii iyagu Hawiye ahaa ee matalayay Hawiyaha, oo shir ay Hawiye qabsadeen ayay hadalkaasi ay ka dhex sheegeen. Dhammaantoodbana waa ay ku wada socdaan oo Hawiye maanta soo wada baxay. Shalay hadduu odhan jiray yaa Soomaaliya ay ummad Soomaaliyeed ay, maanta waxa uu taagan yahay reero gaar ah ayaa ah argagixisada oo Hawiye ayaa lagu buraynaya. Tiina baan idiin raacay anu maanta waxaa idin leeyahay, Hawiyew, amba reero gaari halkaasi ha idinkula dagaalamaan, amba idinku argagixiso ahaada. War dhulkiina nadiifista idinka ayay jirtaa sidaad u nadiifinaysaan, laakiinse deelqaaf intaa leeg inaad beelo aada u geysataan waxa ay dhalaysaa keliyaata in argagixisadu si toosa deegaanadiina ay ula wareegaan oo ay laydiin kala baxo, oo ragga maanta ciidanka ka tirsan ee Raxanweynta ee Digliya Midhiflele ee Dirle dhammaantoodba waxay halkaa ugu dhintaan waa bilaash, sababtoo kuway la dagaalamayaan ee argagixisada ahi iyo iyagu maanta way idiin siman yihiin, oo iyaga beelahaasi si gaara baad u tidhaahdeen kuwa nalaynaya waa kuwaasi ee laga soo daabulo goboladaasi ee argagixisada.
Noqdaa. Marka aniga shakhsiyan aad baan ugu faraxsanahay munaafaqada dhowr iyo 30-ka sanaba aad qarsanayseen, eed koonfurka uga dhigayseen Isaaq oo keliya taad Isaaq aad ku koobayseen, eed ku dirayseen beelahaasi Dir ee koonfur degan, ee Raxan Weyn leh, ee Jareer leh, ee Digil iyo Midhiflo leh, sababtoo ah beelahaasi shakhsiyaad ka mid ah haddii la idhaahdaba Isaaq aba Somaliland waa naga tag, ma waxaad sheegaysaa kuwa Soomaali kala jaraya oo adduunkaba war uma hayaan, oo intaasoo sannadood, dhowr iyo 30-ka sanaba idinka oo ay idinku hoos dulmanaayeen ayaa dulmigaasi waxaad ugu sii darteen oo dhegahooda aad ka badiseen in beeshaasi Isaaq ay tahay argagixiso iyo kuwa hee Soomaali kala goynaya. Iyaguna caqliyadoodu isma ay weydiin, sababtoo ah idinka iyo Daarood ayaa waxaasi oo dhanba ku shubay. Marka 100% anigu maanta waxaan idinku hambalyeynaya inaad munaafaqada intaasoo sannadood aad qarsanayseen ay banaanka ay idinka soo baxday. Sidoo kalena isla kuwii idinka aad isku shushuba jirteen eed ku tilmaami jirteen Somaliland inay iyadu ay tahay kuwa Soomaali kala goynaya, gaar ahaan beesha Isaaq inay tahay iyadu tuko cambaar leh oo Soomaalinimadaba ku ah dheeri aada ugu sheekeyn jirteen, inay islayagii aada maanta aada argagixiso aada u aqoonsataan. 100% waxaa la yidhi goda qodin haddaad qodana ha dheerayn, munaafaqu isaguunbaa isku soo laabtaa. Fara badaanba waad kasoo shaqayseen sidii aad xataa Somaliland beelaha wada degeen reer Sheekh Isxaaq la degan in aad ku dirtaan oo dab aad iskugu sudhaan, ilamaa maantana waa aad ku heelantihiin oo xanuun waxaa idinku dhacay rabaaniya oo reer Sheekh Isxaaqnimaa oo aada ugu soo gabataan waxaa la idhaahdo waqooyi amba Somaliland aada ugu soo gabataan, ood aalaaba aad tidhaahdaan beelahaasaa la gumaysanaya, aana reer Sheekh Isxaaq ahay, beeshaa kalea la gumaysanaya, hadday yihiin Harti, haddii ay yihiin Samaroon, haddii ay yihiin Ciise iyo cid kastoo Somaliland deegaan ahaan u degan, dhul ahaana u deganayd intaasoo sannadoodba ay Somaliland ay jirtay ay lasoo laabatay madax banaanideedii. Ereyga ah isla 100% gooni goosad waa erey idinka jeebkiina aad kala soo baxdeen. Wax gooni u goosanaya ma jire. Annagu waxaanu hore u keennay sharaftii aanu idiin keennay ee aad fahmi weydeen ayaanu halkaa gabalcad aanu la soo marnay. Maantana tii ayaanu ka shaqaynaynaa sidii ay u noqon lahayd dowlad adduunku iyo dal uu ictiraafsan yahay. Taasna shaqadeeda ayaanu ku jirnaa. Hadday 59 sanood dambe sii qaadatay iyo ka badanna, 100% halkaas ayaanu taagnaanaynaa. Waxaan leeyahay beelahaasi Direed iyo Raxan Weyn 100% iyo sidoo kale Digil iyo Midhifleh, war maanta waad aragtaan kuwii idinku sheekeynayay inay iyagu Isaaq argagixisayeen, idinkana ay idin yaqaanaan, munaafaqada idiin qarinayeen, ay maanta ay banaanka ay keeneen. Ee sidaad uga tashan lahaydeen idinka ayaa laydinka rabaa. Waxaan kaa codsanaya muuqaalkani fadlan inaad iga gaadhsiiso beelahaasi Raxanweyn iyo sidoo kale Digil iyo Midhifleh iyo sidoo kale beelaha Direed ee ku nool koonfur. Waxaan leeyahay ciidanka argagixisada ee dowladda shaadhka dowladnimo xidhan ee Soomaaliya ku qaraabtay oo ummad Soomaaliyeed oo jirin waa kuwaa maanta idiin aqoonsan ee munaafaqaday qarsanaya inay ahayd inay hee ida agtooda aad ka tihidiin argagixiso amba ma liibaanayaal lagu liibaanay, waa kuwaa banaanka keenaye. Sidaad idinkuna aada uga tashan lahaydeen ee aad ciidamadaasi iskaga bixi lahaydeen ee deegaanadiina aad keligiin u xoraysan lahaydeen ee aad nabad uga dhigan lahaydeen, waa inaad samaysaan. Midda ah in dhegihiina intaasoo sannadood, 30 iyo dheerigaa sannadood laga soo dhaadhiciyay Isaaq waa argagixisaya, Isaaq waa sidanaya, Soomaali kala goynayana, idinkuba garaad baad leediina. Waxaa idin leeyahay Isaaqalku dega waa taqaanaane, kaalaya oo ogsoonaada sharafta halkaasi taalla iyo dulinimada taalla kala ogsoonaada. Idinku markaad timaadaan ayaad kala garan doontaan kuwa iyaga saxsan. Si aad u kala garataan markaa waa inaad halkaasi dalkayga aad timaadaan. 100% deegaanada iyo dalkayga waan idinku soo dhaweynaa, si sharaf leh ayaan adigu noolaanaysaan, nabado cid idin soo eegaysaa ma jirto haddaad ka ganacsanaysaan iyo haddii aad aad ku noolaanaysaan abadiyanba si sharaf leh ayaad noola noolaanaysaan. Laakiin midna waa idinku daraya, haddii aad noola timaadaan inaad nabadda dalkaa ka jirta aada carqaladaysaan, waxa sharciga u yaala Somaliland unbaad maraysaan inuu maro muwaadinka kale reer Somaliland ee ku nool ee isagu amniga carqaladeeya. Laakiinse si gaara waxa laydin bidhaarsan doonaa ma jiri doonto. Weligeena reer si gaara umaanaan bidhaarsan. 100% waxaad leeyahay markaa iskaga soo hoos baxa Shadaadiintaasi iyagu shaarka dowladeed ee argagixisadaa isku xidhan iyo argagixisadaasi bareerka intaad ku dhex dhiman lahayd, inaad ku dhex dhammaan lahayd, inay maatadiinu ay ku kala qixi lahayd.